Hadday bilbilaabanaysaa, dhexday ka ballaaran doontaa, rag bay ku barraaqan doontaa. Ilaahayow ka dhig Gachagua iyo jinni janna ku barraaqato. Saas mo yey. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Nebiga horta ha lagu salliyo. Soo muslim ma tihiin? Meeshan waxaa ka imaaday nin halyey ah. Ani baarlamaanku ma soo gaarin. Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Aamiin dhaha. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo, oo la dhaho Axmed Khaliif. Sidii Aadan Barre iyo Axmed Khaliifa geesi loo noqdaa. Haddana William Ruto waa madaxweyne ah, wax laga baqi ma laho. Haya jiir marka iyo Kaynaan iyo Qoroosh iyo Muliro. Ani waxaan la shaqeeyey Kaynaan oo MP meeshan ka ah. Waxaan la shaqeeyey Mheshimiwa Ore, waxaan la shaqeeyey Mheshimiwa Qoloosh, waxaan la shaqeynaa hadda Mheshimiwa Muliro. Matamsamo, matamsamo. Reer Giriftigu dhegaysta. Weliba ininka waxaa tihiin khaasatan cidda Reerow Maxamuud. Ani meel dheer ay iga xiran tahay. Gaaris ayay iga soo dooran jireen. Gaaris waa ciddii bilaabday. Hadday bilbilaabanaysaa, dhexday ka ballaaran doontaa, rag bay ku barraaqan doontaa. Ilaahayow ka dhig Gachagua iyo jinni janna ku barraaqato. Saas mo. Mheshimiwa Rais, hapa ndio kiongozi ambaye alikuwa kama wewe katika hii North Eastern, alitoka marehemu Ahmed Khalif. Wakati watu wote walienda na wewe 20 2002, walienda wewe na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yeye peke yake North Eastern alienda na NARC. Na baada ya miaka 20, wakati North Eastern yote ilienda na Azimio, mimi nikakuwa kama Ahmed Khalif, mimi nikaenda na UDA pamoja na huyu Kolosh na huyu Mama Nasri. Lakini sasa hivi sisi jamii ya Wasomali mahali tuko, Wajir, Garissa, Mandera, wale wako Eldoret, Kisumu, sisi tumesanyana kwa kauli moja. Kiti ya gavana tutapigania sisi wote, kiti ya MP tutapigania kila mtu, kiti ya women rep tutapigania, kiti ya MP na MCA ndio, lakini sanduku ya president ya William Samoei Ruto. Ngojeni, ngojeni, sijamaliza. Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Saa 2 asubuhi tunataka ijae. Wale wanasema Wasomali ati hiyo ardhi yao iko wanyama, ati hawana numbers. Si huyu ndugu yetu ametoa vetting? Si walitubagua? Sasa tunataka tuchukue kipande kama mvua na tuchukue kura kama mvua. Tunataka kura ikipigwa, watu wakiona kura milioni 1 na ikitoka Garissa, Wajir na Mandera, 2 million votes. Nataka wale wanasema sisi hatujulikani wajue tuko na PO box. May maqashay warkaas? Waxaa la yidhi ninkii asxaan ku galo ninkan aytow qadiyadeennuu dib u soo celiyey, sharafteennu dib u soo celiyey. Halka ninka oo lacag ku bixiyo meelaha diinta markaan ka soo qaadnay mandarse iyo masaajid waa Ruto keli oo diinteenna ahayn. Inta wiiloo ka shaqaynaysa waad arkaysiin. Aniga waxaan la shaqeeyey Kibaki, waxaan la shaqeeyey Uhuru. Dee Uhuru aabii waaba garanaysiinba, isaga shuftaan isla ahaynba, kaamaane heshiis maan ahaynbo. Laakiin wiilkii uu dhale iyo kii ka dambeeyey annaka gumaadkay nagu sameeyan waad garanaysiin. Matamsamo amisaa ruux bay dileen. Matiang'i inta ruuxoo u dila ma garanaysiin?
Mise ninka nimayo war ma haysiin? Maanta 1 billion oo jid baa magaaladan laga dhisayaa. Ninkii ninkan ka horreeyey biriijka yar oo Gaaris, ma aragta, Marooro iyo Gaaris ku xiri, wuu joojiyey. Markuu budgetka la geli wuu ka bixiyey. Wuxuu dhahay Aadan Barre wuxuu la socdaa Ruto, ka bixiya. Hadda gu Ruto soo gale, ndio hiyo bridge inajengwa. Marka mimi nataka niwaulize watu ya Griftu, na muniangalie kwa macho vizuri. Hii kura inakuja, hakuna mtu ana compete na Ruto. Tuko tu, for the first time we have only one candidate. Kwa sababu si mlisema nyinyi wenyewe akili hawana, ajenda hawana, sera hawana, kazi yao tu ni one term. Wangapi wanasema William Ruto two term? Hapana, semeni kwanza, wacheni ya Muliro. Mimi nimeuliza ya William Ruto two term. Mnasikia? So tukimaliza, fiiriya hadde, dhegeysta. Sheekada bas, fiiriya, dhegeysta. Sawa, Ruto two term. Fiiri, sheekada ya inaga noqonin federation, federation. Maqlaysiin? Okay, Muliro. Muliro pia ni two term. Nimeona watu wa Muliro hapa wako. Lakini mimi waxaan dhegeysta. Baasta iyo bariis isku darina. Baasta iyo bariis iyo wax kale isku darina. Hadda waxaan joognaa Ruto. Egaan Ruto dhammayna markaasaan aadaynaa Jiir. Yaan aadaynaa Muliro. Yaan Keenaan aadaynaa. Ninkan Qolooshna suu yaallaa horta Qoloosh. Wax ma la siin karaa? Ha, governor ma ku fiican yahay? Ninkan ma, ninka de waa soo meeshiisa ma oho? Si ma ako na Bonga Points? Eh? Sasa mimi nataka watu ya Nairobi waone watu ya Griftu wanasema William Ruto two term. Harambee! Harambee! Na kesho tujaze stadium ili tuonyeshe huko Nairobi watu ya Wajir, watu ya North Eastern ni wengi kama Wakenya wengine. Asante, Your Excellency.